Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Mudanaha Toddobaadka oo xilligan oo kale aad ka daawataan Galmudug TV. Toddobaadkan barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Barnaamijka waxaa idin socodsiinaya Cabdicasiis Cali Guuleeda. Barnaamij toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladaha Galmudug xilligan ay ku sugan tahay iyo weliba guud ahaan sidii wax looga qaban lahaa Galmudug xilligan, maxaa horyaala, maxaa u qabsoomay muddadii ay jirtay, iyo weliba sidee lagu xalin karaa khilaafaadkan yar ee maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxayey. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qaybgelaya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Xildhibaan Barako. Dhinacan kale waxaa barnaamijka inaga qaybgelaya nabadoon Xuseen Cabdulle Cismaan oo ah nabadoonada Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah nabadoonada soo dhisay Galmudug markii ugu horeysay. Marka ugu horeysa barnaamijka kusoo dhawaada labadiinaba. Waan gartay. Intaan su-aasha ugu horeysa waxaan jeclaa nabadoonka inaan marka hore aan ku bilaabo. Nabadoone, waxaad ka mid tahay odayaashii Galmudug soo aasaasay oo macnaha markii la aasaasayay joogay, haddana waa ujeedaa halka ay mareyso. Bal marka hore bal waxaad dadka daawanaya TV-ga Galmudug aa warbixin uga siisaa markii aad aasaaseyseen Galmudug meeshii aad kasoo bilowdeen.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Galmudug aas-aaskeedii waxaan ka soo bilownay dib u heshiisiintii kolley anugu aan ka mid ahaa ee Dhuusamareebeed.
Si fiican.
Markii Dhuusamareeb dib u heshiisiinta aan ka samaynana, waxaan aadnay magaalada la yidhaahdo Cadaado oo dowlad goboleedkii Galmudug lagu soo dhisay.
Si fiican. Waan gartay.
Dadkii wax ka soo dhisay, odayaashii muxuu ahay maamul goboleedka bahalka muxuu ahaa dib u heshiisiinta ka qayb galay Dhuusamareeb, dabadeedna u guuray Cadaado ee dowladdii Galmudug ku soo dhisan annagu ka mid ahay.
Si fiican.
Isla markaas annagu ahamiyadanyada iyo hadafkayaga iyo geedigayagu wuxuu ahaa in ay dowladdaas 13, 11-ka beelood ee Soomaaliyeed ay soo wada dhisteen, iyadoo raalli laysaga yahay, iyada oo maamul goboleedyadii ama Gaalkacyo ha ahaato ama muxuu ahaytay ha ahaato Dhuusamareeb ama ha ahaato bahasha la yidhaahdo Cadaado oo Ximan iyo Xeeb magacyo badan lahayd oo magac la isugu geeyey, waxay soo baxday Galmudug.
Si fiican.
Waa ku faraxnay, waana soo dhisnay.
Si fiican.
Dabadeedna waxay noqotay in muxuu ahaytay xoogaa tashuush uu yimaado. Hadda kolley rag wax ka dhexeeyaan, nin shaqo loo diray, rag wada shaqeeya oo shaqo loo diray, waxaan u malaynayaa way isqardoofaan, waana dhacdaa, waa la isqabtaa, laakiin waa la isisaxaa.
Si fiican. Si fiican. Waan gartay.
Haatana waxaan ku talinaynaa annagu wanaag wax la yidhaahdaan ogeyn, wanaag wax la yidhaah baa lagu dhisay, israbitaan iyo walaalnimaa lagu dhisay, carqalad iyo dhibaatana waa ka soo dhex baxday oo meeshii carqalad iyo dhibaata ka timid.
Waan gartay.
Waxaan leenahay allow sahal amuuraha. Waxaan sugaynaa huba waxa weeye waa in Galmudug loo turo, waa in dadka ay haystaan muxuu ahaytay cadaawuhu loo turo, waa in dadka maatada oo muxuu ahaytay colaadda lagu dul tumanayo ama muxuu ahaytay risiqa ay beeran lahaayeen oo dhan ka hortaagan oo ka hortaagan tahay bahasha la yidhaahdo muxuu ahaytay tabac la-aanta ay ka hortaagan tahay dagaalka dowladnimo oo dowladda dadka ka shaqeeya ama dowladda dadkaan u dooranay ay dagaalayaan, ummad badan ayay qaneecaadka iyo nafta ay yeelan lahaayeen ka hortaagan tahay.
Waan gartay.
Waxaan codsanaynaa in dadkaa loo turo gobollada jooga oo aan Ilaahay mooye aan wax u maqan la arag, oo aan ceelna u qodnayn, muxuu ahaytay cid u maqanna aan la arag oon Allah ahayn, muxuu ahaytay inaan looga dirin. Taasaan ku talinayaa.
Waan gartay. Waan kugu soo laaban doona nabadoon Xuseen.
Hay.
Dhinaca kale, xildhibaane, waxaa ka mid tahay xildhibaanada Galmudug. Maxaa is dhihi kartaa khilaafka xilligan waxaa ku soo beegay?
Walaal, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa marka hore bulshada Soomaaliyeed meel iyo dad meelay joogaanba, gaar ahaan bulshada Galmudug iyo dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiinta ugu sarreysa iyo kuwa dhexe iyo kuwa ugu hooseeya intaba, iyo bahda saxaafadda ee hadda ila joogta, nabadoonka hadda aan wareysiga ka qaaday.
Waan gartay. Si fiican.
Bacd alsalaam, horta waxa weeye kolley dhibka Soomaaliya la wadaagtaa ee Galmudug iyo qalalaasyaha khilaafka, laakiin waxa weeye waxaa la yidhi gari laba kama wada qosliso.
Si fiican.
Waxa waa muxuu ahay khilaafka Galmudug hadda ka jiro Ma ahan khilaaf oo maaragtay la tirin karo ama la sheegi karo, maaragtay oo la oran karo waa khilaaf suuragala ma ahan.
Waan Waan gartay.
Waayo madaxdii Galmudug ugu sarreysay, Xildhibaan Cali Gacal Casir, guddoomiye Xildhibaan Cali Gacal Casir iyo ninka la yihahdo guddoomiye muxuu ahay madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Xaashi Carabey, oo halkan markii laysku daray Galmudugtii Cadaado ka dhisnayd iyo maamulkii Central State ee Dhuusamareeb markii la mideeyey, ka mid ahaa ciddii wax ka midaysay ama hoggaanka ka ahayd, iyadoo wax laga bi'iyo haba yaraate aynan jirin, muddo kadib bilaabay hadal markii ay Muqdisho tageen. Marka qofku waxa weeye marka uu khilaafka keenaya, waxaa la rabaa khilaafku inuu sal leeyahay. Khilaafkaas wuxuu sababay in iyagu xilkoodii uu hadda uu ku waayo guddoomiye muxuu ahay Cali Gacal Casir, kii kalena mooshin laga keenay ood maqlayseen, uu ku xigi doono in isagana xilka laga qaado, waa Maxamed Xaashi Carabi. Marka taasi ma ahan cid la wadaagaysa ayaga ma jirto. Waad ogtahay saxaafadda ama bulshada Galmudug way ka warqabtaa mas-uuliyiintu cid la waday, bal iska daa intaasoo bilood ayaa la baryayay oo mas-uuliyiinta Galmudug ay lahaayeen: "Walaalayaalow, maxaa ka cabanaysaan? Maxaa jira? Maxaa laydinka daweeya? Maxaa laydinka ba'iyey, laydinka biyey?" Hadda shirkii lix geesoodka ee Muqdisho ka dhacay, prime ministerka muxuu ahay ama ra-iisul wasaariyaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya muxuu dowladda federaalka Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo iyo muxuu ahay madaxweyne Xaaf iyo guddoomiye Cali Gacal Casir iyo Maxamed Xaashi Carabey iyo hogaamiyaha weyn, aasaasaha weyn ee Galmudug xagga culamaadiinka u qaabishan ama Soomaaliya, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, ay fadhiyeen. Wadahadalkii ay wada hadleen waxaa ka soo baxday in aysan in haba yaraatee wax laga biinani jirin ayaa ka soo baxday. Xogta sidaas ayaan ku haynaa, oo haba yaraatee wax maaragtay ay sheegi waayeen laga bi'iyey, bal iska day mas-uuliyadda ay hayeen in markii lagu saleeyo awood qaybsiga muxuu Soomaaliya inaynan qayb u lahayn, waayo labadoodu labada beelood ay ka soo jeedaan dalka ayay ugu sarreeyeen.
Waan gartay.
Oo waxa weeye waa muxuu ahayey ra-iisul wasaariyaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya dowladda federaalka ay isku ahaayeen beel.
Madax.
Marka inay iyaguna noqdaan guddoomiye baarlamaan ee gobol inay noqdaan iyo madaxweyne ku-xigeen, sida ay Soomaaliya ku ballamayso ama adduunku sheegayo ee Soomaaliya laleeyahay, inkastoo aysan ahayn sida maaragtay saxda, misena ee Soomaaliya dan kastaba ha laga yeesho, madaxda Soomaaliya waxaa lagu khasbay in ay maaragtay ku dhaqmaan awood qaybsi 4.5 ah.
Si fiican.
Taa markii loo fiirsho xaq uma ayna lahayn inay madaxnimadaas qaataan. Mas-uuliyiinta Galmudug ee ayaga waxna ka sare waxna la sinaayeen way u daayeen, bulshada Galmudugna way ku qanacsanayd.
Waan gartay.
Ayaga unbaa muxuu ahay beer dara ku dhacday oo xilkaa qadba waayey.
Si fiican.
Sidaas ayaa lagu hor caddeeyey shirka lixgeesoodka oo Muqdisho ka dhacay.
Waan gartay. Si fiican.
Anigu marka anigoo xildhibaan ka tirsan Galmudug ah, waxaan leeyahay qof walba ay waxaa leeyahay qorigu tuuro qajaftiisa kama naxo.
Si fiican. Si fiican.
Waxaad moodaa qofku haddii uu gar leeyahay, gartiisa ummad baa qabato u dhigtaa uu ku kalsoon yahay.
Waan gartay.
Ma ayna yeelin oo cid ay inta gar u dhiibtay waxaasaa naga khaldan, waxay hor dhigeen madaxdii dalka ugu sarreysay, waana la waayey.
Si fiican. Si fiican.
Oo waxaa lagu qancay in aysan mas-uuliyaddaasba lahayn, laakiin mar haddii ay ku fariisteen loo daayay.
Si fiican.
Marka mas-uuliyadaysa lahayn ayay maaragtay ay kolley ay u adkaysan waay inay haystaan.
Si fiican. Waan gartay.
Waxaan leeyahay marka ayuu kolley ka tagay oo ka jeeste calafna u geli waaye mas-uuliyiinta.
Waan gartay.